Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamkiisa faraha badan ee uu ina siiyey, aldaahira waalbaatina, Ilaahay baa xamdiga iyo mahadda awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan, Ilaahay baa xamdiga iskale tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala de nicmooyin fara badan buu ina siiyey. Waxaa ka mida nicamkaa nicmada islaamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Qofka muslimka ah waxyaabo fara badan baa ka xaaraana. Hadduu qofku muxaramaadkii ku dhacana, tawba ila Allaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka muuminka ama muslimka ah inuu markaa, walaalayaal, toobad keeno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: kaana fii man kaana qablakum rajulun qatala 99 rajulan, 99 nafsan. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadkii idinka horreeyey waxaa ku jiray ummadihii hore ninbaa wuxuu dilay 99 nafsan, 99, boqolkii hal baa ka dhinna. Weliba dee ukas buu dilay camdan. Dilku waa saddex qaybood. Marna qofku dee camdan buu dilay ukas, marna dee khata bay ka tahay, marna waxaa la dhaha shibhu camdin baa la ydhaha, sida fuqahadu u qaybiyaan. Camdan buu dilay, waana dembi weyn. Ruux muslima inaad oo muumina inaad camdan u disha waa dembi weyn, walciyaadu billah. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofka qof muumina camdan u dila waxaa lagu abaalmarinayaa naarta jahannama, walciyaadu billah, khaalidan fiiha. Khuluudna waa la sheegay. Waqadiba allaahu alay, Ilaahayna wuu cadhooday. Waqadiba allahu caleyh walacanahu, waana la nacdalay, waana loo cadhooday. Khaalidan fiihana waa la sheegay. Walihaada culummo badan waxay qabaan qofka qaatilka inaanu tooba lahayn. Culummo badan oo ahlucilmi waxay ku tegeen alqaatil laa tawbata lahu, qofka qaatilkee wax dilaa, walciyaadu billaah, inaan wax towbaa lahayn, inkastoo sida saxdaa dee uu tooba leeyahay. Shirkigaa ka weyn, walciyaadu billaah. Dee hadduu qofku toobad keeno, taaba allahu calayh. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxan. Qofku intaa uu nool yahay, dee naftu aanay qarqarada gaadhin ama cadceeddu aanay min almaqrib, haddaanay cadceeddu galbeed ka soo bixin, naftuna aanay qarqarada gaadhin, qofka toobada oo laga aqbalayo. Baabu tawbati maftuux, baabkii towbadu waa furan tahay, waana naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah tabaaraka wa tacaala attawaab. Ilaahay towbadda u aqbalaa. Ashirk, walciyaadu billah, alishraaku billaah, qofka ka soo noqda Ilahay uu ka aqbalaya. Shirk fii cibaadat illaah ee asnaam ama al awthaan caabuday ee soo noqday waa laga aqbalaya. Ninkani wuxuu dilay 99. Markaa wuxuu dadkiibuu ku yidhi: innahu qatala 99 nafsan, 99 naf baan dilay. Miyaan leeyahay? Waxay tustaan qof caalimi tusa. Fadalluuhu calaa raahib, alraahib alcaabid, qof meel iskaga cibaadaysanaya. Cilmigii cibaadada farqi baa udhexeeya. Qof caabido oo awraad iyo adkaar iyo dikri iyo habeenkii oo dhan khalaaweynaya oo dee adkaar ku jira oon cilmiba ogeyn oo caabida. Alraahib bimacna alcaabid, laakiin biduuni cilmin, wax cilmiya muu lahayn. Rahbaaniyatan ibtadacuuha, waa wax dee reer Bani Israa'iil ay markaa iyagu ku fogaadeen, alguluw bay ku sameeyeen, waxaanu dee Ilaahay u dejin. Nin raahiboo caabida ayay tuseen. Ninkii buu u tegey, wuxuu ku yidhi: 99 naf baan dilay, fahal lahum min tawba? War wax tawbaa miyaan leeyahay buu ku yidhi. Ninkii raahibkahaa baa yaabay, waa caabido dee cilmi ma leh. May buu, wax tawba oo aad leedahay aga tawba maba jirta buu yidhi, baabkuu kaa xidhan yahay, waa kaa xunnaha. Baabu tawba muqlaq waa xidhan yahay, waana raahib. Fakammala bihi 100, Allah mustacaan, 100kiiba uu ku buuxiyey, isagana uu raaciyey. Weli muu naxayn dee. 100kiiba haddana uu raaciyey, 100kiibuu ku dhammaystiray kiina. Kam qatala? 100 nafsin, 100 buu kow kaga siiyey. 100 naf, walciyaadu billaah, ayuu dilay. Waar wuxuu yidhi haddana, qaala dulluunii calaa, waar dee itusa qofaan u sheego, calaa caalim. Waxay tuseen calaa caalim, macna alkelima caalim, qof cilmi le bay tuseen. Dee cilmigana waa lagu badbaadaa, ummaddan buu badbaadinaya qofka, laakiin jaahilkahay ummaddan buu halaagaya. Ninkii caalimka ahaa ayuu tegay, wuxuu dhi waxaan dilay 100 naf. Dee miskiinkiina waa kii raaciyey, kii raahibka ahaa ee meesha ku qalaaweynayay. 100 baan dilay buu yidhi, hal lahu min tawba? Wax tawba ah miyaan leeyahay? 100 qof baan dilay. Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba? Man oo adiga iyo towbada yaa idin dhexeeya? Maasha Allah, waa cilmigu de, waa fadlu lcilmi wa ahlihi, cilmiga iyo ehelkiisa laga qaadan. Qofkan cilmiga leh siduu ummadda u badbaadin karo. Waar adiga iyo toobada yaa idin dhexeeya buu yidhi. Waxaa ma kuu sheegaa, dhulkanaad halkanaad ka timi waa meel xun, waa ahla suu, waa dad xun baad la degan tahay. Waxaad tagtaa beledka halkaa iyo halkaa tag, dad fiican baa ku jira, halkaa Ilaahay ku caabud. Halkan ka hijrood, meel dee beledu fisqina ka tag buu yidhi. Halkan waa Ilaahay baa lagu caasiyaa, waa dee beledu suu, ardu suu, ka tag buu. Ninkana dee towbadu dhab bay ka ahayd, towba saadiqay ahayd, Ilaahay buu si dhaba u toobad keenay. Kadibna ninkii waa dhaqaaqay, waa socday. Isagoo dhexda maraya ayay geeridii soo aroortay. Mowdkii baa yimi, almowt, geeridii baa timi oo dee qof kasta ku qoran, ama adoo soconaya, ama adoo fadhiya, ama adoo safar ku jira, ama adoo iska hurda, dee waa mowdkii baa soo haleelay. Almowt, geeridii baa soo haleeshay. Markii waxaa u timi laba malaa'igtii baa u timi, malaa'igtii calaa suurati aadami, iyagoo labadii waxa markii naftu ka dhacda waxa isku qabsaday malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma. Malaa'igtii cadaabkina waxay yidhahdeen ninka nin xun buu ahaa. Malaa'ikaturaxmina waxay u toobad keenay. Ilaahay wuxuu u soo diray qof suurat malag calaa suurati aadami. Anaa idiin sheegayay bul waa qof caadiya, laakiin waa malag. Dee malaa'igtu awood waxay u leeyihiin atashakul, waa Ilaahay baa siiyey awoodda tabaaraka wa tacaala, inaku dee ma lihin, laakiin malaa'igtu qof bani aadam iska dhigi karaa, nooc kaloo iska dhigi karaa. Kadibna wuxuu u kala qiyaasa oo halkuu ku socda ee fiicnayd iyo halkii uu ka yimi xumayd dhulkuu u dhow yahay. Kadibna dhulkiibaa cabireenay, qiyaaseenoo dhulkii fiicnaa buu u dhowaaday. Waxaa naf waxaa qaaday oo ruuxdiisii qabatay malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista ayaa naftii markaa ka qaaday. Waayo wuxuu u dhowaa, waxay heleen inuu xagga kale u dhow dhulkii fiicnaa. Halkaas waxaa markaa naftii ka qaaday malaa'ikatu araxma. Sidaasuu markaa ninkaasi dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu toobad keenay. Fadlu towbati ila Allah. Ninkaasi waa taaba towba nasuux ah oo saadiq ah oo dhab ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u keenay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh. Walaalayaal, waxaa laga qaadanayaa qatlu nafs, in naf la dilaa inay dembi dee weyn tahay. Qur'aankuna waa ka warramay, sunnada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam way ka warrantay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraamaa. Qofka muslimka ahi wuxuu ku jiraa acmaashii saalixa ahaa iyo adduunyadii waasic buu kaga jiraa min alacmaali saalixa, haddaanu dhiig xaaraana qofkaasi gelin. Waayo markuu qofku dhiiggii xaaraantaa ku dhaco, ama dee dhagarqabo uu noqdo, ama dhiig muslimba walciyaadu billah ku maqan yahay, xataa noloshu cidhiidhi bay ku noqotaa. Aakhirka qofkaasi u istilaabay dadku yidhaahdeen, ama isagaa istaba ile dhiig baa ku maqane, waxbaa ku maqane, walciyaadu billah. Markaa nafta in la dilaa qof dee haddii aad toobad keento waa laga aqbalaya qowlka saxda ah. Laakiin culimmada qaar baa yidhi alqaatil laa tawbata lahu, bacdu ahli lcilm. Marka masaladu yani alqatl waa jariima, in qof muslima aad intaad qorigu soo qaadato aad disho ama aad qarxiso ama inaad isqarxisaa waa shay xaaraana. Qofku naftiisa inuu qarxiya waa shay xaaraana.
Qofka yidhaahda waa bannaan tahay, waa la isqarxin karaa ama qofku dee dadka u layn karaa muslimka ahi, waa shay, walaalayaal, xaaraana weeyaan. Marka halkaa yani waxaa laga khatarto, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya cilmiga sharciga ay fadliga uu leeyahay in wax la bartaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa xadiiskii cadiimka ah. Qofka Ilaahay fiqiga diinta uu yani siiyo, khayr badan baa lala doonay. Inaad culumta shareecada wax ka og tahay, inaad culumta shareecada wax ka badato, naftaadina way ku badbaadaysaa awalan, dee ummaddana waad badbaadinaysaa. Iminka ninka caalimka ahi, ninkan 100 qof soo dilay, wuxuu u helay fatwe ayuu u helay. Iminka kii jaahilka ahaa fatwe khataruu bixiyey, uu fatwuu siiyey, waa u fatwooday, laakiin dee lafihiisii buu xataa galaaftay. Xataa qofka jaahilka ahi inuu lafihiisa galaafanaya laga qaadanaya. Oo dee qof, maxaa la yidhi, qofka nacaska xadhkaha lagu sido xusullada ku sidataa. Qofkan jaahilka ahi wixii lagu dilayay xusulladu ku sitaa. Aljaahil waana sifo xun. Marka qofku inuu shareecada inaad barato, ama mutacalim noqo ama caalim noqo ama dhegaysaba, inuu qofku ila muslim baynu nahay, xataa waqti yar baa loo sameeyey diintaada islaamka aad fahanto, maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Marka walaalayaal, halkaa waxaa laga qaadanayaa qof muslima in la dilaa inay dembi weyn tahay. Cilmiga sharciga ah fadliguu leeyahayna wuu ku jira. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadlu atawbati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, qofka muslimka ahi inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno mar kastaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa oon dembi dhaaf u weydiistaa 100 mara, 100 jeer baan idhaahdaa: Ilaahay oo dembigayga dhaaf, toobaddana iga aqbal. Wa innahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga waa la daboolaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa innii la astakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa. Astakfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah. Waa jannadii dee adduunyada. Subxaana Allah waa janno, alxamdu lilah, Ilahay baad xusaysaa. Astakfir Allah, astakfir Allah. Marka dee dikrigu waa jannadii adduunyada. Qofkan Ilaahay xusaya wuxuu dareemayaa waxaan qofka kale aanu, walaalayaal, dareemayn. Cibaad Allah, in lagu dadaalo attawba ila Allahi tabaarak, wixii dembiya qofku inuu ka toobad keeno, walaalayaal, inuu mar kasta ku dadaalo.